Meel kastaad joogtaan xaraabaad tihiin. Horta dadku waxbaa iskaga khaldan, waxa iskaga khaldan maamul inta la dhistay beele meel maxay tolidarisiinta isu tageen, wax isku yeelyeeleen, ay isu yimaadeen, iyagu maaragtay ku shirkoobeen, iyo waxa ka khaldan wixii bay aamineen, diin ahaan bayba u aamineen. Waxay ku odhanayaan Somaliland, Somaliland, Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto adduunka, meella kama shaqayso, adduunkuna sidaa uma shaqeeyo. Xaqiiqada qaabila. Hadda inaanay jirin waxaan idinku caddaynayaa Somalilantan aad nagu soo celcelinaysaan waxa ka taagan laba calan, calankaas tawxiid kale iyo calankaa faras kale. Waxa ka taagan laba madaxweyne, waa Biixi iyo Firdhiye. Waxa ka taagan laba ciidan, waxa ka taagan laba xuduudood.
Adkaatay.
Marka Somaliland xaggee la yidhahdaa?
Faana maaha.
Marka xaggee Somaliland faahiyow, xaggee la yidhahdaa marka Somaliland, walaal?
Faana Faana maahe, saddexdaa erey haddaa tidhi waana run, waa laba madaxweyne, waa laba ciidan, waa laba calan.
Caqli baa loo baahan yahay moogta.
Adkaatay wallaahi.
Qofku markuu doodayo waa inuu caqli iyo cilmi ku saleeyaa, maaha inuu iska gawaan ordo, fardaha intuu iska fuulo, geeyayn dhalaa iska fuulo. Laba calan baa meeshii ka taagan, laba madaxweynaa jooga, waa Firdhiye, Biixi. Cid inkiri kartaa ma jirto. Biixi wuu joogaa, Firdhiyana wuu joogaa, calankii faraska lahaana wuu taagan yahay, kii tawxiidka lahaana wuu taagan yahay. Ciidankaygii waxay joogaan salinta, waa xuduudkaygii. Ciidankii Somaliland xuduudkooda waxa weeye oo yaa inkiri kara, yaa dafiri kara, yaa se dood ka qabaa?
Ku dar ku dar Kii awdalna waa soo guuxayaa dhe saaxiibay, ku darkaana ha ilaawin.
Kii Awdalla wuu soo socdaa, sax, fahayar uu kii Awdalla wuu soo socdaa.
Guuxu bixi. Wuu soo guuxaya, wuu soo guuxaya oo ku sidee ku darkaana ha ka tegin.
Soo soco baan leenahay, soo daadax soo soco. Marka Soomaalida waxaa loo baahan yahay sideeda banaanba, Soomaalidu beenaha faafay bay aaminaan.
Wuu soo guuxayaa kaasna.
Waxaa jira beeno badan oo faafay. Hadda sidoo kale waxa Soomaalida laga dhaadhiciyey dadka waxaa la rabaa reer waqooyiga, dadka waxaa la rabaa Isaaqa. Isaaqa haddii la rabo, way Soomaaliya madaxweyne looga siin waaye? Way ra'iisul wasaare buuxa looga siin waaye powerfula? Way ay 60kii markii laysku darsamayna ay u ahaayeen beel yaroo ururisoo urur samaalo gasho oo gaashaanbuur raadinayso, dir raadinayso, Hawiye raadinayso, baahan oo iyadu raadinaysa garabeeshin iyo cudud ay ku duusho? Way ay sidaa raqiiska ugu ahaayeen? Way haddana ay raqiiska ugu yihiin oo ra'iisul wasaare ku-xigeen u yihiin haddii la rabo ama la jecel yahay? Maxaa dadka beenta loogu sheegayaa? Hadday Soomaali dhexdeed wax ka goynayaan, waay ay wax uga dhaqan waayeen? Maxay yihiin Soomaali dhexdeed? Anigoo Dhulbahanta ah oo Daarood ka degay oo maxay Kablalax ka degay oo Koombe ka degay oo Harti ka degay baa dowladdii Siyaad Barane shanta golaha sare ku jiray, madaxweyne ku-xigeenka ahaa, mimbarka ugu sarreeya ku fadhiyey. Ma garanaysaa? Dowladdii Soomaaliya ee la yagleelay Jabuuti lagu ra'iisul wasaare ka qaatay, iyaguna markii ugu horreysay ra'iisul wasaare noqdeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo magacaabay, maxay waxay ahaayeen in Cigaal. Annagaaba isku anagii bay la miqaam yihiin. Marka Soomaali dhexdeed waxaan ka gooyo bay ka gooyaan, anigoo laf yar oo hoose ah, laf yar oo hoose anigoo ah, Soomaali waxaan ka gooyo bay ka gooyaan. Waxa ay haystaan degaan hadday tahay ninka la yidhaha Faahiyow, maadaama nin weyn oo siyaasiya Soomaaliya tahay, anigu waad ogtahay intaan ka dego maaragtay Somalilantan wixii la odhan jiray feega ahaa, inta degma aan ku leeyahay iyo inta Isaaq ku leeyahay. Anigu markaan Harti ahay 8 degmo mise 7 degmaan ku leeyahay, ayaguna maxay tahay lix iyo badh mise toddobay ku leeyihiin. Marka deegaan ahaan marka la yidhahdo, xitaa anaa dhul weyn, xitaa anaa dhul weyn marka deegaan ahaan la eego. Siyaasad marka la yidhaahdana isku miisaan baanu bannahay. Ra'iisul wasaare Soomaaliya ka gaadheen, anna waa ka gaadhay. Bal wuxuu ninka Isaaqa ahi markuu leeyahay Soomaaliya anaa layga rabaa, miyuu sida Rashiid iyo Risaaq miyuu noqday? Sida Mareexaan miyuu ka noqday? Sida Abgaal miyuu ka noqday? Soomaaliya miyuu sidaa wax uga gooyaa? Maya. Anigu markaan Daarood ahay oo jifi hoose oo Daarood ka mid oo Dhulbahanta aan saaranahay, dee Daarood dhexdii iyo Soomaali dhexdiiba saamiga Isaaq ka helo baan ka helaa. Isagu ama Dir ha xoqdo ama urur Soomaali ha xoqdo, isku miisaan baanuba nahayba. Muxuu i dheeryahay? Beesha dhexe baa lagu odhanaya. Beesha dhexe xaggay xaadhaa? Maxay maskab siyaasadeed ku fadhidaa? Intaan anigu Daarad iyo Soomaali ka dhex gooyo buu ka dhex gooyaa. Degaan hadday tahayna, dee intaan degaan anaaba ka degaan weyn.
Marka sida saxda ah ee caqliga saxda ah loo fakero ee saliimka ah ee caadifada ka fog waa in loo wada hadlaa. Waxaa la iska soo jarayaa uun maxay tahay beesha dhexe? Beesha dhexe maxay tahay? Burciya Hargeysa. Okay.
Adiga halkaa su-aalan kaa weydiiyo, adiga halkaa su-aalan kaa weydiiyo, in adeeray.
Ku soco.
Waxoogaa waxaa la moodaa in adeeray inaad cadhaysan tahay.
No, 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 no,
Doodo badan baa yaala. Waxaa la leeyahay Khaatuma iskuma filno bay dadka qaar ku doodayaan. Waxaa la leeyahay way soo laabanayaan. Dadka qaar baa waxay leeyihiin Somalilandta barakaysan. Horta iyaresig, iyaresig, hal daqiiqa iyaresig, hal sakin iyara samra, hal daqiiqa iyara samra, iyara samra, iyara samra, hal daqiiqo, hal sakin keliya. Askar, soo dhow saaxib. Kan internetkuba xadayaaba moogta. Tuug weeyaan internetka xadaya. Tuug baa tahay internetka xadaya. Tuug soo qora walaalayaal. Tuug baa tahay internetka xadaya. Aan soo hagaajistay sug. Adeer, sawiradu wuxuu igu soo qoraya diyaaradda saa diri lahayn qolka diyaarad baa dhinaciisa xitaa isaaqo qolka waa kuu soo diri lahaayeen faahiya diyaaradda daaroodkaada jirtaa. Waxaasuu soo qoraya. Qacan dheerna wuu soo taaganayaa oo iimaanla ka waran. Qacan dheerna waa la soo taaganayaa oo rinka hoostigaa la soo galayaa ka waran. Iimaankaa lakaa qaad, iimaankaa lakaa qaad. Halkii Maxamed Siyaad Barre waxaan maqli jiru iimaankaa lakaa qaad, iimaankaa lakaa qaad. Hay, qacan dheerna waa la soo taaganayaa ka waran. Af dheer baa la rabaa oo laga soo cadayo in halkan layla yimaado. Qadiyadda Somaliland markaad difaacaysa, askarow, laba diyaaradood jeebka soo gasho. Madi maqli, askarow? Laba diyaaradood jeebka soo gasho markaad rabto inaad qadiyadda reerkiina difaacaysa Somaliland. Okay, markaas had ii imanaysaa, brother. Haddaad laba diyaaradood jeebka soo gashan weyda, walaal, dee qolooyinkan Daaroodka laba diyaaradood baa jeebka walaal ugu jira. Haye, oo warqad ku qoran, warqada ku register gar. Maxaan kuu sameeya markaa? Iga raali noqo. Marka aan kugu soo noqdo Darwiish Geeral. Horta waxaan salaamayaa in adeertay Qared baan salaamayaa, ama Cawo, salaad sharaf in adeertay qaali.
Waad wada salaamay, waad dhegeysanayaa.
Iyaran iyaran, waa fiicanta in adeer Waa fiicanta soma in adeer, waa fiicanta soma in adeer.
Inoo wada la qabsade. Alxamdulilah. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waa dhagdhag soo xaaladda xaafadda, ciyaalka waxa dhan waa dhagdhag soo maa?
Aad iyo aad waad dhegeysanayaa, inoo wada.
Haye haye, inaadeer soo dhow, inaadeer Qorad. Inaadeer Darwiish Geeraley, caraa kaa yara muuqata. Horta Darwiish Geeraley, ma Dhulbahantaad u dhaxda inaadeer mise Isaaqa? Oo yara bareefaa su-aashaas, iga raali noqona, Darwiish Geeral.
Maya, ma jeerteen.
Aa, ma jeerteen baad u dhaxday. Aan gartay. Ma jeert intaa siyaasadda ma jeerteenkaad isku yar dhex wadaa iyo horta siyaasadda waad abla ableysaa. Midda kale, su-aal kaloo bareefada.
Faahiyo, Faahiyo.
Su-aal kalena ha weydiiye,
Sidaasay u hadashaa, sidaasay u hadashaa.
Su-aal kalena aan weydiiyo. Waa fanaanad baa laygu yiri. Guuleed, soo dhowo saaxib. Darwiish Keran, ma fanaanad baa tahay inaad? Waa fanaanad baa laygu yiri. Is that a real taasna? Dhinaca fanka waad ku fiicantahay miyaa?
Baan hay, Faahiyow, siyaasiyad baan haye.
Siyaasiyad.
Su-aasha Ma intaas u bee?
Siyaasiyad. De mayana, horta qof fariidaa tahay oo yaro diirdiiran, laakiinse diirdiirimaadka siyaasad ku daryaa, very cool ya. Diirimaadka ku dar, degenaansho iyo dulqaad badanna ku daryaa, insha Allah, walaasha qaaliya. Dulqaad badanna ku dar, waayo waxaad la nooshahay waa Soomaali. Soomaalina markaad danahaaga kaga faa'iidaysanayso dulqaad baa lagu wadaa, dulqaad. Midda kale, anigu Dhulbahantaan waan yaro dhaliilayaa, moogtay. Dhulbahantuu weli jabhad bay isku haystaan, weli maamul maamul iskuma haystaan. Anu waxaan aaminsanahay inuu Dhulbahantaha TikToka joogaa qaato aragtida ah maamul dowlad oo kale, oo ay u hadlaan ase dowlad. Eeg, oy reference ka dhigtaan madaxweynuhu saasuu yidhi, wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatuma hadlay, afhayeenka xukuumaddu sidaasuu maanta soo qoray. Waa dowlad baa tihiin. Waxaan Hargeysa ka dhisan iyo tan Laascaanood ku dhisan, wallahi waa same equal. Wallahi una difference u dhaxayn iyo bilaahina u dhaxayn. Anisaan aaminsanay wallaahi inuuna difference u dhaxayn oo bilaahina u dhaxayn. Labada waa laba maamul, waa laba maamul. Marka arrintaasi xoojiya, arrintaa waa inaad fahantaan, waayo dhe marka aad rabto inaad dagaalanto maanta Dhulbahanta, waxaa la rabaa 99% inaad ku dagaalantaan hab dowladeed. Waxaa la rabaa Dhalinyarta gobolka degan Sool waxaa laga rabaa, iyo Caynaba iyo Sanaagba waxaa laga rabaa, dhalinyarta Hargeysa degan ee Boorame degan ee Burco degan inaad ku shubtaan maamulka Khaatumo. Inaan Somalilandtaba waa nalagu shubay, moogtin? Waxaan waa laisku shubaa, waa ideology la iibgeeyo. Energyga waa inaad ku bixisaan inaad iibgeysaan Khaatumo maamulkaasi. Qaabka u dagaalama, qaabka qabiilka ka gudba. Haddaad qaab jabhadaysan oo qabiil haddaad u dagaalam, iminka ninkay saaqidaa wuxuu ku leeyahay Somaliland baane ee wuxuu kaaga dhigayaa wixii dowlad. Adiguna to be dhinaca kale istaag, Khaatuma dhe labada maamul, si laba maamulaha loo wada hadlo. Anu debate baan rabaa labada maamul inaan qabto.
Aniga Kugu yiri laba madaxweyne iyo laba calan baa meesha ka taagan, laba ciidan iyo laba xuduudood.
Wakaade absolutely taa waan aragtidaa aragtidaa waan kugu taag wakaa aragtidaa waan kugu taageersanahay.
Anigu cod maamul baan u doodaa, ummadooda ha
Weliba ani waxaan dhihi lahaa wasiir Habar Jeclaa maad weydeen Dhulbahantow, mid xayraan ood meelahan ka soo kaxaysaan oo Habar Jeclaa maad weydeen ood wasiir ka dhigtaan?
Faahiyo, maya, adaa ku watee, maya Faahiyo, ugaas adaa ku watee, waxa weeyaan sideeda banaanba waxaad leedahay wax waxaad adigu leedahay wax ka macaan maba doonayno wax nala yidhaahdo maxay tahay waanu idinla leenahayba.
Oo ina koorey nii bedelaa oo ina koorey nii bedelaa ina koorey nii bedelaa
Annagu munaafiqiin ma nihin sida maaragtay Somaliland oo kale oo wixii iyagoo leh haddana waan wada leenahay odhan mayno. Annaga warkeygu banaanku yaalla waxa maxay tole waxa iyaga macaan inaanu dhegeysanaan doonaynaa.
Wallaahi inadeeray wallaahi May wallaahi inadeeray, maalinta nin Habar Jeclaa wasiirad ka dhigtaan, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah, waxaan ku dhahay Hargeysa qaaqda ka yeedha, walaahi bilaahi tallaahi qaaqda Hargeysa ka yeedha.
Waa soo wadnaa, waa soo wadnaa, Faahiyo, ee kumeel gaar labadaas sano noo dhiman.
Ilaa ilaa Labada sane nin dhiman wixii ka dambeeya.
Labadaas sane Wixii ka dambeeyaan soo wadnaa siyaasaddaas.
Dowlad Salbalaada, dowlad salbalaada waa inaad samaysaan. Salbalaada eega, fahma, salbalaadh loo bixi, dowlad ballaadhan Hargeysa qaaqda ka baxdaa ku dhahay.
Anigu fakarkaygan ka hadlaya, fariinkiisa waan soo dhaweynayaa. Ilmaadareyaal, qoladan reer Faatimow, horta bal anigu aan ka baxo, idinkuna aragtidiina ka hadla.
Dhega dhaaf.
Ha ma
War soo dhow naftii hureynaad ba ninkaa naftii hurenaan yara siiyo naftii hureynaad soo dhowow.
Faahiyo, aan ka baxo, aan soo kufiyo, waaban degaya walaalo.
Haye, soo kufi, haye.
Anigu munaafiqiin ma nihin. Wax ayagaanu doonaynaa, Habar Jeclaanaan magacaabayn, Habar Yoonis baanaan magacaabayn, wax ayaga annagaa le. Habartii maxaa la laxda iyadaa lahayd, iyadaana qalatay. Laxda iyada annagaa le, annagaana qalanayna, annagaana cunayna. Annagu munaafiqiin ma nihin oo odhan mayno waad nala leedihiin, hadhowdiina hoos ka yeelan mayno, dadka hoos ka siin mayno. Taas waa munaafaqad. Umana waa sida haddeer Samaroonta laleeyahay waan wada leenahay Somaliland, haddana maxay tolay laleeyahay kaadideedan usoo cabuuxiniyahan kaa saaraya, waxaan nin nahay naag nahay baan kaa dhigaya. Marka sidaas adduunku uma shaqeeyo. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa in si saxa wax loo wada yeesho oo siman iyo in wax la kala yeesho. Marka annaga waxaan door bidnay wax iyaga intaanu yeelano xalaal caleeg inaanu halkaa la marno, cidna aanaan mudaafaqadeen. Taa waa qodob.
Horta Magacan Darwiish, horta magacan Darwiish maad ku wada heshiiseen rag iyo dumarba inaad maan iyo nin u kala raacisaan, Darwiish girl iyo Darwiish man, inaad maan iyo rag u kala raacsataan all community-ga dhana reerku? Yeah. Magacan I like it, moogtay, wallahi.
Faahiyo dee bisbaanaan ku heshiinba soo magacayagii maaha.
Magacan haa, magacan I like it, moogtay. All of you guys aad ku wada heshiiseen wada Darwiish.
Dowladdii Afrika ugu horreysay ee la dhisay soo ma ahayn Darwiishland?
Yeah, this so nice.
Dowladdii Afrika ugu horreysay
Faahiyo hadda ana soo bedelaya, ana haddaan soo bedelaya, ana haddaan soo bedelaya,
Waa
ana haddaan soo bedelaya.
Yeah, magacan
Warbal aan dhameeye hoos baan guuleedow. Caaqil, waa ku salaamayaa. In dhow ismayna arag long time, aad baan kuu salaamayaa. Aqoon-yahan, garaadkaygii, caaqilkaygii, in adeerkay, aad baan kuu salaamayaa.
Inaan waa kaa qaaday aad iyo aad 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 garaadadaydii waa ku salaamaya adeer, adaa iga sarreeya.
Adeer sidoo kale.
Ha, sidaad magaca waka qofbaa wax ii soo qoray halkaan rabay qofaa hadda ayaa ereyga igu yara xaday, iga yar maqnaa. Sida aad magaca Darwiish loo hirgeliyey waa in maamulka Khaatumo loo hirgeliyaa, moogtay. Ideologygu wuxuu ka awood badan yahay rasaasta.
Dadka haddii lagu shubo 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 maamulka Khaatumo waa saa loogu shubay.
Ninka la yidhaahdo Faahiyo magacan Darwiish wuu hirgalay, taariikh buu leeyahay.
Inaan
Sidoo kale magacan Khaatumo State of Somalia wuu hirgalay, taariikh buu leeyahay, calan buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay.
Hirgalay.
Waa magaca keliya ee Darwiish wuxuu ku hirgalay. Dee diyaaradahana lagu duqeeyo 10,000 oo nin baana lagaga dilay. Calankan maxay tole Khaatumo barakaysanna waad ogtahay rag baa u dhintay. Marka annaga taariikhda iyadu waa taariikh culus oo haddii la qoro aan bi'i karin, ma garatay? Magacan Darwiish wuxuu ku xusan yahay xornimadii ummadda Soomaaliyeed iyo tii Afrikaba. Dowlado waaweyn baa diyaarada lagu duqeeyey oo saasay adduunka ku gashay taariikhdeedu. Dee tuugna ma xadi karo. Kan Khaatumana waa la ogyahay inaanu midnimadii Soomaaliya, dhiigayagii, hablahayagii, inamadayagii aan curan aanu ku soo celinay oo ku midaynay Soomaali, oo dadkii lahaa Somaliland baa nala dhahaa, calanka tawxiid kale kaadideedaanu soo cabno u soo halganay. Dhulka intaanu la gallay, isla dhulka laftirkiisii maanta laba calan iyo laba madaxweyne iyo laba ciidan iyo laba xuduudood uu leeyahay, aana bridgeka ummadda Soomaaliyeed isku xidhayay. Marka dee laandheeranimada uu nin qalas oo Darwiish oo Khaatumaawi unbaa samayn karaa. Anigu sanad walba
Ereygan qalas iyo macneeya, ereygan qalas macnihiisu muxuu yahay isna?
Ama qarni walba waxaanu la
Muxuu yahay ereygaas?
Magacan fahmi waaye.
baxnaa magac cusub.
Qaladkaas, qaladkaa maanta noo macneeyo, walaalayaal.
Haye.
Ereygaa noo macneeya bal qalas.
Waa idiin macnaynaynaa, u kaadsasfahmi. Horta annagu taariikhda aan ummadda Soomaaliyeed dheernay waxay tahay qarnigii walba magac baan la baxnaa. Qarnigii Daraawiishta Daraawiish baan la baxnaa, maad ogtihiin? Qarnigii maxay ahayd tolay dowladii kacaankii barakaysnaana, de annagu kacaankii barakaysnaa baanuba ahayn, hormuud baanu ka ahayn, waad ogtahay, kacaankii baanu ahayn. Haddeertoo maanta la joogana dee waad ogtahay jamaahiir qalasiyo dee reerka keliya saameyntaale baanu anagu
Hay, waa maxay ereyga macnaha qalas waa maxay dee?
biirin karaa.
Eega, eeg, eeg, macnaha qalas waa maxay? Adiga waxoogaa majeerteenkaad la fadhiisatay inaad ere faankii majeerteenkaa kugu badan waxoogaa. Qalas
Maya, maya,
Maya, ha dhamaysato, anaa idin macnaynaya, anaa idin macnaynaya.
macnee, qalas macnee inaad Qalas macnee.
U kaaji, haddaan faano xitaa naag shir shooraa baan hayo, dee faanka waan faani karaayo quwadii.
Shir shoore, shir shoore ma Dhulbahantaha qaybta kuwa faanaha?
Maya, dee shir shoo naag shir shooraa baan, haddaan faano xitaa quwadan ku faanaan leeyahay hoos haddaan
What do you mean? What do you mean? What do you mean? What do you mean? What do you mean shir shooraan
naag Siyaad Maxamuuda baan hayo, waan faani karaa haddaan kasii naag badanaa baan hayo, waan faani karaa.
Mayna mayna shir shoore, eeg fiiri, eeg fiiri, Shir shoore mijifa kamida Dhulbahantaa.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, Darwiishay, soo noqo, soo noqo.
Maana inaad de wixii fahano. Shir shoore mijifa kamidaba.
Malaha waa qalad. Malaha waa jilib.
Maya, eeg, anaa Darwiish ma dhamaysato.
Faahiyo. Shoore waxa weeyaan, maya, horta waxaan uga degayaa garaadka ee Guuleed, waa idin salaamayaa. Guuleedow, halkaa ka jiid, hoos baa idinku degaya, garaad hore inoo wada.
In adeer, aad baan ku salaamayaa boqortooyo, aad baan ku salaamayaa, maasha Allah.
Daarood sheekadooda waa too much. Ku daalay anigu qabiil aan aad loo barin karin.
Waa too much,
Wallahi waa lagu dawaqaya, magacyo wada cajiiba bay sitaan shir shoore.
Inadeere Daaroodku, inadeere Daaroodka in buug laga qoro, in buug
Waa jilib ka mid ah Dhulbahantaa shir shoore.
Daaroodku inaadeer wuxuu u baahan yahay caway caway Caway, Daaroodku wuxuu u baahan yahay, Daaroodku inaad caway wuxuu u baahan yahay inta buug laga qoro in manhajka Soomaalida lagu daro oo la barto.
Caway miyaa ku dibirtay? Miyaa ku dibirtay?
Haddii kale waad ku wareeraysaa moogti. Marka aragtidaana waan soo jeedinaynaa moogti.
Oo kaalay Yarikaadi Faahiyo, oo idinkaaban haddeerto wallaahi intaasaan TikTok ku jiray, nin weyna waan ahay. Hadda idinka qudhiinaa lagu wareerayaaba, ilaa hadda anigu waataan shalay kulahaa, shalay waataan kulahaa Faahiyo,
Faraskii
shalay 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 ka horow haadhe.
Dee xalay qolka waan xidhay dee inaadeer, dee adood ka dhacday, anna waan xidhay dee.
Waan hurday wallaahi, waan sibaa dhacay dee, waa seexday dee, iyadoo
Haa dee waa dhacday, haa dee, haa.
Idinkoo hurday dee, waa soo jeednay shalay o dhan baan soo jeednay xalay o dhan.
Shaloo dhan, haa, shaloo dhan baa soo jeednay
War dadku ha isbarta, ha isbartee, wada bal.
Niyohow, dadku horta Soomaalidu ismaba taqaano, mogta.
Aad iyo aad.
Soomaaliduna waxay iska aaminsan tahay reerba reerka kale inuu ka yar yahay, mogta.
Inuu ka badan yahay, reerba reerka kale inuu ka badan yahay.
Oo wax yar- Inuu ka badan yahay baan sheegay macnaha. Oo reerka markaa jooga kuwa kaloo dhan uu ka badan yahay, mogta. Marka horta taariikhda waxaa soo cusub oo soo gashay Jibraaciin reer la yidhaahdo. Baadeer haysta, Jibraacin,
Jibraacin be, jibraacin be, jibraacin maaha, jibraacin.
Ama waa caadi.
Waa jifo sidaas oo kale hadee shir shooraa.
wuu jamciyey. Wuu jamciyey, wuu jamciyey.
Jibraaciin bay ugu dhawaaqaane, ku soco.
Ah, may way jamciyey, jamac buu ka dhigay daa, jamac buu ka dhigay daa.
Jamac baan ka dhigay dee.
Jibraaciin. Ah, Jibraaciin waa jamac.
Marka horta shaashadda Jibraaciin baa haysta.
Waaba magac Waaba magac fiicanba Jibraaciin.
Ah, hadda Jibraaciin baa shaashadda haysta kowdhi. Wixii kale hadda waa laangaab Soomaalida, moogtahay. Intaa keliya oo Jibraaciina inay soo baxdo waa la doonayaa. Sheekay baratay. Waad aragtaa hadda TikTokii waa aamusan yahay, soo ma ogid? Haddeerto dadkii waxay ku mashquulsan yihiin Jibraaciin, moogtahay.
Jiq baa lagaga siiyey.
Ya, marka hadda
Jiq baa lagaga siiyey jiq.
Marka hadda Jibraaciin
Laakiin anigu Guuleedow, anigu waxaan maqlay magacan Darwiish. Eeg, ninkii dagaalka waday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Magacii isagu ma sito. Magacan nin Habar Jecloo Aadan Madoobaa baa lahaa, saasaan maqlay anigu.
Ha, horta eeg waxyaalaha maanta Ha 24ka
Waa sidaan maqlayaa. Wax isweydiina ma xume, wax isweydaariskaa daran. Waa sidaan maqlay.
Amba waan maqlayay horta. 2024ka waxyaalo badan baa soo baxaya kawdhe. Shalay baa laga cararaya Darwiish oo la diidanaa gawdhe, laakiinse Darwiish Soomaalina ma bixinin. Waxa bixiyey Ingiriiska, isagaana ugu yeedhay magacan. Magaca annagu aanu markaa la baxnay oo lala baxay may ahayn, isagaa ugu yeedhi jiray mugta oo ula baxay. Marka wixii kale dee Soomaalidu waa iska akhrida maaragtay oo kale dee waa iska
Magacii wiisa sii bedbedelaa ama magacba qolo kale iska qaadata. Anigu waxaan la yidhaahda iminka maad aragtay ay Soomaalidu la baxda ee magac qabaa'iladan ay samaysatay oo dhan anigu ma dhegaysto, waayo waxaan oga hadda waxaa lagu odhanaya iminka Oromada waxba iskuma nihin, Canfarta waxba iskuma nihin, anagu Daarood baana la yidhaha, annaga isa waxaan oo dhanba oday keliya wada dhalay, waxaan oo dhan baan aaminsanahay.
Dadku meel
Midda kale dee Darwiishku waxa ciidan bayba ahaayeenba, ciidamadii Daraawiishta la dhihi jirayba wax dad baa waxay ku leeyihiin
Hadda isagaa ula baxay dee, maya, isagaa ula baxay.
Shaksi maba ahaynba, waa ciidankii Daraawiishta ee Ingiriiska la dagaalamayay bay ahaayeen marka.
Xasanow, waxaa ula baxay Ingiriiska ula baxay.
Anigu waan maqlay una de war uma hayo ila waqtigaana mabaan jirin.
Walaalo, walaalo, caway, Ingiriiska ula baxay. Magaca Soomaali bixisana maaha, magaca Soomaaliyeedna maaha, luqadeennana kuma jiro, waad ogtihiin. Macnaha uu samaynayana isagu waa geesh uun, waa ciidan uu isagaa yaqaana. English waxaa loogu yeedhaa Darfish, waad aragtay gawdhe, si kale ugu dhawaaqaan. Marka waa wax uu isagu sameeyey, maadh mulla isagaa sameeyey. Innagu waxaan isku ahayn dad xoolo dhaqata ahoo dhulkooda joogo oo qabiilooyin ahoo boqortooyooyin baa markaa jiray, moogtahay, waqtiyadii hore sida Soomaalida laga soo gaadhay, moogtahay. Dadka kale waxay ahaayeen uun dad kale oo reer baadiye ah oo miyigooda iska degan. Taariikhda inta lagu hayo dee boqortooyinka la yaqaano oo markaa jiray dee waa la ogyahay. Soomaalidu way taqaanaa boqortooyinka jiray, wixii dib ka samaysmayna waa la yaqaanaa, mogta, oo 1800 iyo samaysmay.
Ninkii in Abiib hawshii ku socotay lama joojinayo, xilkii oo laga qaadayaa baa leeyahay, waa la wadaa hawshii kowdhaa.
Wareedha faaya, ma kula yar hadlaa, ugaas?
Haa, inaadeer, haa, arrimahan waa inaan maanta aad u falaqaynaa.
Horta Guuryada xakamada iga raallaha in adeer anaa ku boobay.
moogti.
Horta niyo mid baan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed ay halkan ku wada jirta.
Hadiyow eedhe, may maqlaysaa Fahyow?
Inaadeer dee mudigal waa ku siini sabuuradda waxaad ku qoraysa waan ku arkay, laakiinse macna ma samaynaysa inaadeer. Qolkani qof kastaan ka soo qabtaa, cid kasta waan ammaanaa, marka iska daaya uqdada yare idigu jirta eed u qabtaan Qabiil.
War anuu topigaaba ka hadli maayo. War topigaaba ka hadli maaye, magacan Darwiish lasku haystaan sheegayaan iyo ma ka hadli?
Dee waad ka hadlaynaa inaadeere, iisug, waad ka hadli inaadeer, waa ku siini, waad ka hadli, waad ka doodi, soo fadhiiso.
Gaar haaye meel bay yaro geli lahaa, ma garanaysa?
Dee inaar haddaad meel yaro galaysa meesha kasoo yaro dhamo igu soo yaro noqo. War ololow, soo dhowo suldaan, inaar waa ku siini ii kaalaya.
Salaam iyo waay.
Haadee midda kale niyo hal dabeecad baan ku arkay Isaaqa. Isaaqu ma ogolo nin Gida Buursiye oo qolkiisu camirma niyo. Niyo waxaan ka yaabay niyo waa dabeecad xun niyo, dabeecaddaa xun iska daaya, dabeecaddaa xun iska yardaaya madare qololkiinaba. Eega, eeg, fiiri, eeg ninka maareeya la yidhaa garta gaalka dil baa gartiisaasi inta qol ee TikTok ka furan daawo.
Anigu wallahi qolkaaga waa anigu ma garanaysaa, maanaa wax walba waa.
Maya, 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 anu midaan kuu sheeg, inta qolee furan u fiirso, qololkiina u fiirso, dadka camira waa dad Soomaaliyeed. Hawiyaa jooga, Daarood baa jooga, Ciisaa jooga, Isaaq baa jooga, Samaroon baa jooga.
War laan dheer, qolkaaga waa shidan yahay.
Daaqadayda yaran Daaqadayda yarna waa sidaasun day dhegaysay daaqadayda yarna waa sidaasun.
Waa
Marka daaqadayda yar xumaana ka dhex arkina, joojiya dabeecaddan xun.
Waxaad samaysaa haay, waxaad samaysaa may Waxaad samaysaa or waxaad tiraa buulkii qarxiyan iyo suuq kugu qarxo qolka halkaa waxaad soo saartaa, garanaysaa?
Inadeere buulkaa maan gaadhin weliya, isug Ciisariyoolaa ka soo baranaya inadeere shaqada way igu socotaa weli, shaqa igu socotay.
Hay saaxiib, laa dheer, ku salaamaya, ku salaamaya.
Aye haye, aye haye.
Yar Ilaahay asma badanaa.
Faahiya waan ku sii socday in adeer.
Ku soco real naftuure.
Anu dadka waan ka aamusaa. In adeerow, sheekan kuu sheegayaa maanta ummadda Soomaaliyeedna waxbaan u baraarujinayaa. Kolley dad muxtarima halkan ku jira. Caway muurgal in adeer qaade, Allah ku sharfay. Niyow, waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, laba magac muddooyin soo socda waa lagu hadaaqi doonaa. Faahiya tan iyo Real Naftiiro waa laga sheekayn doonaa. Ballan Ilaahayna weeyaan in Soomaalo dhani ay magacyadaa soo qaadato oo ay ka sheekayn doonto uunbaa ballana. Intaan bayaaminaya intaasa duubta anaa ini leh, Ilaahayna waa ogyahay, anna waan ogahay. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala labadaa magac waa laga sheekayn doonaa.
Labada mujaahida ugu horeeya, labada mujaahida isku horreeya isqarxiya noqonaynaa miyaa inaadeer?
Ereygaa iga Isqarxin mayna inaadeer, laakiin Ilaah baa ku dhaartee, waxyaalo badan baan ogahay inaadeer.
Ilaan haddii nalaga sheekeeyo waan dhimanaynaa weeyaan moogta, ama xabad ay nagu dhacdaan maan isqarxine. Macnaheedu waa labada nin ugu horreeya halganka ku hor shahiida noqonaynaa miyaa?
Labada magac noo sheega horta, labada magac.
Faahiye iyo Nafti Hure buuri.
Real
Real Nafti Hure.
Waxaanad samaysaa, warqad baan kuu soo diray importantia WhatsAppkaagii.
Weliba laba magacoo isku mid aan leenahay, Cabdikariinaana la dhahaa, Cabdikariin.
Labada Cabdikariin waa sax, magacyadayada saxda ah ee
Magacda saxda moogta.
Ilaahay amarkii Cabdikariin ko dhan Garanayaba Faahiya waxay tahay intaan Cabdikariin aqaanba waa doqon.
Allah u naxariisto.
Wallaahi.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal
Cabdikariinadu inaad erma doqmaha.
Inaad rahaa waa doqon iyo Cabdirisaaq.
Aniga Anigu xitaa waagaa yaraa in adeer oo dhareerin jiray moogta, markaan weynaadaa fariid yarana noqday niyo waay niyo.
dee doqon baad.
Naga dabaasha.
Waad iga raysay.
Nin Cabdikariin oo doqonnimo meel u soo marto noloshayda maba arag ba anigu. Laakiin Cabdikariin waan kuu soo diray inaad warqad muhiimana waan kuu soo diray saaka. Intaasi waa taas. Ilaahay fadligiina waxaad arki doontaan dhowaan, naga warsuga. Annaga iminka filinka waali baan ku matelaynaa, iska dhex socod, iska boodbood baanu ku matelaynaa filinka, laakiin bishiba horteena iman doontaa. Saaxiibkay hunabbayba hoosta ka qosliyey, laakiin wax badan baan anagu hawl baanu wadanaa insha Allahu bismillahi kariim. Soomaali laakiin siday doonto ha noogu dhigto hadalka haddaanu nahay Gadabuursi, laakiin waaba la isbaran doonaa dhowaan.
Shifto imika magacaaga lasoo wada qaadanayo.
Soo dhawow Olol, Olol soo dhawow inaadeer, salaamu calaykum.
Maxaa tidhi caway? Maxaa tidhi inaad
Magacyadu waa la kala xadayaa imika.
Iyo Total Boy.
Ku salaamay Faahi, adiga iyo qaradba, adiga iyo qarad baan salaamay.
Hadda magacii baa laysku qabsan doonaa, ilaa imika kuwana Habar Jecladii isku haystaa, Dhulbahantuu Darwiish bay isku haystaan mo.
Qof baa ii soo galay level 42 wata moogta.
Ma naftiuraa la isku qabsanaya, naftiurayaasha?
Waa dhowahay, waa ku salaamay aqoonyahan Fahiya.
Magacaas.
Waa isku qabsanaya.
Haa Olol, soo dhawow inaadeer, soo
Layskuma qabsan karo, ilaa 77 buu jiray magacani.
Inaadan cidna iskuma haysato. Waa hadda SSC da SSB da laga daba sameeyo laleeyahay barina la sheegan doono dhowr.
Xataa Khaatuma laydinku haystaa dee, reydab Khaatimo ay leeyihiin reerku, reydab Khaatimo, Khaatimaha kaba laydinku haystaa.
Ma inaadan Khaatumadu taa maahan dee, Khaatumadan waa gol Khaatumo, waa meesha USB lagu sameeyey.
Dee iyaguna reydab Khaatimo ay haystaan.
Reedab Khaatumo dee waaba intaas magaalo may horta. SSC hadda waa ujeedaa SSC SSB baa laga daba sameeyey.
Roobkii ugu helay
Marka wax kasta in koobi inta laga daba sameeyo taariikh lagu qabsado waa iska caadi.
Qaraamiga miyaana dhegaysan? Roobkii igu helay reydab Khaatimo miyaad dhegaysan? Reer Khaatimo iyagaa iskale, waa dee hadday idinka horeynayana isku mid
Inaadan waxaa ka horreysay midda 1960 ka horreysay, 1960 ma reedab Khaatumo jirtay?
Acuudu billah, war qarniga lagu heesayey qarni may ahayn baan ku maxaa qaldan?
1960 inaad maysan jirin reedab Khaatumo wax la yidhahda kowdhe. Khaatumadan waxay jirtay 1960.
Dhaadheeraa reer miyigu ku heesi jireen bay ahayd reedab Khaatimo.
Goormuha?
Roobkiigu helay reydab muusiba ma jirin, way ku heesi jireen baa layidhi. Warda waxaan maqlay un anigu waxaan ugu
Maya, maya, soo noqda, soo noqda, soo noqda, soo noqda, inaga daayo waxaas.
Siyaasigii weynaana way noo soo galay.
Total Boy waa joogaa, iyo Olol iyo waa joogaa.
Total Boy Waa joogaa. Mooyaa daasaan horta rabaa bal inaan ka hadlay saan u garto. Mooyaa, soo dhawaaya.
Waana salaam.
Salaamu calaykum. Adigu gobolkeed ka soo jeedaa inaad waa gobolkee? Goboladan dadka weydiiya qabiilka toos
Bari baan kasoo jeedaa.
Waxaa tahay Majeerteen miyaa?
Waa Maxamed Yaasiin, Yaasiin weeyaan.
Majeerteen baan ahaa.
Maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, soo dhow, waa Majeerteen weeyaan, soo dhow weliba ninkii Deni.
Anugu meesha waxaan ku darsanayaa nin walba wuxuu ahaan jiray buu ahaan jiray, nin walba wuxuu awowye ahaa buu ahaanaya, ma fahamtay?
Ay, adi awowgaa muxuu ahaan jiray? Habargidirtaad madaxweyne ayaad u ahaan jirteen boqor yaa.
Dib u dhaaftay.
Habargidirtaad boqor u ahaan jirteen yaa halkaasaad rabtaa adu miyaad boqornimadaada
Habargidirta ma ilaa isaaqaasaan dhoofin jiray wallaahi.
Isaaqa maad dhoofisay?
Aa wallaahi Google-ka ku qoraysa.
War bal horta u kaadiya dee.
Ma laga
U kaadiya horta.
Adkaatay. Adkaatay.
Google-ka ku jidhaa, Google-ka. Oromada ana hadba dhinac u rara, hadba dhinac u rara.
Odaygii Ciise Riyoolaa soo galay. Ciise Riyoolaa soo dhawo saaxiib.
Horta in yaraan ismaqallo, aanu sheekada siyaasadda usoo celino mogti.
New TikTok niyo hal cilad baa jirta in adeerow nimankii Irir Samaale siyaasad kama doodi karayaan. Maxaa xala nimankii Irir Samaale niyo noloshoodii waxay ku dhammaysteen maxkamad baa u furtay kii ugu weynaa oo waa ninka la yidhaa Daari Calasow siyaasad ummadda kalama hadlo. Kii ku soo xigay waa Ciise Riyoolo ka hoos iga dhagaysanaya, isaguna koobi wey, isaguna inaadeer waa koobi de mayana inaadeer de maya inaadeer lacagta kasako inaadeer siyaasad kama hadlaan, adduunyada waxba kuma soo kordhiyaan nimankii Irir Samaale.
Siyaasadda lacag laguma helo.
Irir Soomaali soo kii hooley tuurta u dhigtay maaha, hooley baa soo gabagabeeyeybe siyaasadii urur samaalaha soo tii soo xidhantay maaha.
Way baabiyeen Irir Samaale, way baabiyeen.
Faayo maxay ka sheekeeyaan marka?
Wal Ciise Riyoolahan soo qabta bal nimankii Irir Samaale waa u dhamaataan.
Dadka qalbi caruurka lacag lagaga cunay, ma fahamta? Qalbi caruurka iyo door.
Yaa waa soo dhow Ciise.
Aa, war ma anaga nagu wada socoteen wixiinuba yaa masaacid kale.
Dee meel nigumaanu socone
Reerka difaac idinkaa laydinku socdayo magacii darwiishna waa laydinka qaado, waxa qaatay baa layidhi reer Dhulbahantaa.
meeshii waxba ma haysaan.
Markaa idinka laydinku socday isdifaac, isdifaac, isdifaac.
Tuma caashaa, tuma caashaa.
Cawa cawa.
Qarad baa caashaa.
Cawa so bal warra faahiya.
Wallaahi khayr, wallaahi dee waan ka yaabanahay TikTok in adeerow nimankiinii Irir Samaalaha sheegan jiray baabaha baad noqoteen.
Irirka nimay horta kaale samarone bilcaqli bati inaadaro irirka mar aanu dan yar ka lahayn.
Ya midba halkan wuxuu leeyahay War islaantu waa iidoor ismoodo qolalka iidoorkaan ku arka.
Yarasi bara.
War iidoor waan hay lahayna igama dhex saaro. Maasha Allah, alla doori baa tin idinkuna uskag fooqal uskag ku soco walaalo.